Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. War deg dega, war hadda inaga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa nin kaloo isaguna hawada ka shaqayn jiray oo la Mubaarak Cadow in hadda gurigiisa lagala baxay, ay kala baxeen NISA iyo ciidamo badan oo inta guriga gaadh laga qabtay ayaa ninkaa lala baxay. Dee weli waxaa socda midhamidhaysigii ayaa weli socda. Markaa ninkaas saasay saakana ku kaxaysteen, lama garanayo meel ay geeyeen, ujeeddadana lama garanayo, laakiin waxaa loo nisbaynayaa uun ninkii Cabdinaasir ee geeriyooday inay ninkaa meel ka wada shaqayn jireen ayuunbaa la caddeeyey. Markaa weli nimankii waxay deydayaan hortaa dad badanoo isaaqoo xidhxidhaana way deydayaan oo yidhahdaan ninkan qiro inaad adigu dishay, oy ceebtiis kaga maydhaan. Waa dhaqanka dictaateeriga, sirdoonku waa isticmaalaan kelmadda intay dadka abuyisaan inay cajalada ka duubaan oo la yidhaahdo qiro inaad dishay, oo qofkaasina marka dhibaato badan loo geysto uu marka dambe iska qirto. Way dhacdaa, laakiin oo Xamar waaba ka dhacday nin baa dhaweyto maxkamadda la keenay oo dil aanu la dil wax dilin qirtay, waa weydeen oo aad laysku weydiiyey oo la qayliyey sababta ninkan dilka uu qirtay waa maxay. Dabeedna waxay arrintii ku soo ururtay ninkaas in kooxda NISA ay abiyuseen ninkana iyagu ay dileen, nin kalena ninkii kalena qasab laga yeedhsiiye anaa dilay. Markaa horta meesha waxa ka socdaa waxaynaan weligan arag. Weliba idinku waxa u haysataan dadka Isaaq oo keliya. Meesha habeen kasta waxaa lagu leeyahay malaa 20 qof ama 30 qof waa lagu daldalaa ama waa lagu dilaa. Yacni waxay noqotay meeshu xere dhiig sideediiya ayay noqotay. Haddaa ciyaar u haysataan, xere dhiig sideediiya noqotay. Waxaa lagu leeyahay dumarka la dilaya magaalada, waxaa yacni dumarka la dilayo, ragga la dilayo, waxaa lagu leeyahay wallahi maskaxdaadu ma qaadi karto een weliba laba Cali isweydiinahayn. Kuwan weliba qolooyinkan innagaa reer Somaliland dadkeena ay nagu weyne, iyaga waxaa lagu leeyahay dilku waxbaba lama aha, inta la dilaa la iska dhaafay, laga talaabsanaya meydkii halkaa yaalla oo la odhanaya mooyi jin baa dilay. Markaa meeshii dhaqankaasaa ka socda. Warkaa deg dega inay ku soo dhacay, dee bal ciddii ninkaa garanaysaa soo caddeeya.